Step baan ugu wada faa'iidaysan karnaa, iyadoo cashiro fara badanna aan horey uga soo faa'iidaysanay. Marka waxaan ku galnay inaan faa'iidno, double baan ku galnay. Markaa okay, waxay la socon doontaan $12 iyo bar baa macaashi. Double haddaan ku galanaa, 12 iyo 12 baa isku kay raaci doonto. Waa ardayda kala duwan Somali Star Online. Sidee markaa double transaction lacagta favorite-kaygaan galay, lacagta calaamada hore aan favorite-kayga weeye. Marka faa'iidadii waan qaatay $12 iyo bar. Okay, iyadoo cashiro fara badanna hore ardayda ay usoo wada qaateen, hadba tillaabaan hore usii qaadaya, waana muhiim jiddan. Qaybaha IQ Option platformka, iyadoo cashiro kale ay nagu soo socdaan Expert Option, waana af Somali Star Online Training. Tillaabooyinkaan qaadnay, lacagihiisaan favorite uga samaysanay, isaan xidigaha uga samaysanay, waa soo aragteen cashirkii hore. Lacagta aad jeceshahay baad waxaad u samaysan doontaa muuqaalkeeda ayaad xidigtaada qurxsan doontaa si aad ku noqoto lacagtaas lacagta favorite-kaaga ah. Waa ka halkaas ugu soo qorayaa favorite lacagtaas ma tahay? Haa haddaad tirahdid, waa lacagaha favorite-kaaga lagu darayaa, ka trade garayso. Lacagaha aadan trade garayn favorite-kaaga marna ha ka dhigan oo aadan ka faa'iidin oo aadan fahmayn. Tan waxay ku jirtaa euro iyo JPY, lacagta favorite-ka nooca oo jaalahaas in looga dhigo meel gaar nooloo dhigaan rabaa. Marka lacagaha favorite-keena ah safka horaa lasoo gelinaya, lacagahan ka trade garayno. Marka maxaan u leeyahay favorite iyo waxaas wax lamid ah? Waxaan u leeyahay, waxaan idin fahansiinayaa lacagaha aad ku badan tihiin, lacagaha favorite-ka ka dhigataan mar walba oo lacagaha ku badan tihiin weeye oo aad jeceshihiin ayaa halkaas horey soo gelinaya. Marka maxay saas ayaa loo trade gareeyaa suuqani oo binary option. 43% baa laga trade gareeyaa, digital 13 baa laga trade gareeyaa, forex baa lagu badan yahay suuqan aada looga trade gareeyaa oo IQ Optionka 47 ka trade gareysa boqolkiiba, stocka boqolkiiba waxaa ka trade gareysa 196, cryptocurrency 24% iyo 7% oo ahayd commodities, iyo ETFs oo 27% ay ka trade gareyso. Saa inaa u fahantaan waa muhiim jiddan. Maxaa eray? Lacagaha favorite-keena ayaan u samaysanay, jaalo ka dhiganay, sababtoo ah lacagaha mar walbaan galna wey favorite. Okay, halkaasaan ka macaashay. Waxaan rabaa inaan isku sarifo euro iyo JPY oo ahayd lacagta euroga iyo lacagtan JPY oo lacagta Japaniiska. Waana muhiim jiddan taasi inaan la socono, waayo maadaama lacagaha mudaharaadyo fara badan ay ka jiraan Maraykanka, lacagihiisa layskuma hadlayn karo inta badan. Oo hadda mudaaharaad baa socdo. Marka haddaan fiirino trading historygeena, lacagihii aan ka faa'iidnay, waxaan faa'iidnay toddoba jeer: kow, labo, saddex, afar, shan, lix jeer baan faa'iidnay is xigta. Mar baan khasaarnay, haddana waxaan faa'iidnay marka, haddana markaan khasaarnay. Waa okay. Marka trade-ka waa inaad candle reading soo sameysaa oo aad fahan badan u yeelataa cashiradan. Lacagta aan ku jiro marka waxay ku jirtaa lacagta favorite-kayga ah oo aan u bixiyey favorite. Waxaan galay dealkani. Dealkani waxaan faa'iidayaa $12, $15na khasaare igu sugan haddii aan khasaaro. Marka sidaasaa lagu xirtaa oo candle reading loo soo samaystaa lacagta si aan u macaashto. Ardayow, mar baan faa'iiday, mar labaad waxaan rabaa lacagta inaan faa'iido ka dulqaado. Hadhow marka trade-ka la gadayo, marka trade-ka rasmiga la galayo, axwaasha waa bedelaysaa. Double transaction lacagta faa'iidada ku ogtaa ku galaysaa si lacag fara badan maalinkaaga u shaqaysato. Ama maalinkaa qofka waxaa laga rabaa inuu shaqayn karo $15 oo maalinkaa waa inuu $150 ka badan shaqayn karo. Waa maalmaha caadiga trade-ka la sameeyo $150, $200 waa lacag yar haddaa shaqaysa. Xataa dad baa $500 ku xisaabtamo oo dhowr trade oo soo akhristeen bay si fiican u gelayaan. Dhowr lacag oo kala duwan waa lagu gelayaa, marka double-laa lagu gelayaa. Marka lacago fara badan baa soo dhacayo. Waxaa laga yaabaa 2 saac in ka yar in lagu shaqeeyo dhowr boqol oo dollar oo idinka aad hadda lacag badan loo arko. Forexiska waxba kama aha shaqayntiisu. Forexiska lacagahana wax badan kama joogaan hadda haddii la shaqeeyo, xataa wax weyn kama aha. Sababtaasi ugu ahayn lacag kale ayaan faa'iiday, waayo read candleska ayaa marka hore soo akhristay. Lacagtaan hore uga faa'iiday, tanna waa ku faa'iiday. Marka readingka candleska inaad fahantaan waa kaa. Wuxuu igu daray toddoba ka dhigay halkan kow faa'iido oo haddan ku faa'iiday weeye. Daqiiqadahan ku jirana waa 3dii June baan ku jiraa, 3dii June baan maraynaa, waa habeen. Waxay maraysaa haddaan dul saaro maca saacad buu kuu sheegayaa. Marka waa lagu record garaynayaa ama waa la save garaynayaa. Trade walba waan galno, pricekan ku galay waa kaa.
Halkaasaa lagu qorayaa session changeska, saacadda xilligaan galay, xilliga ay tahay. Waa kaa waxoo dhan halkaasaa details lagugu siinayaa. Waxaan waa lacag details fara badan baa lagu siinayaa. Mar labaad baan faa'iiday, mar saddexaad baan faa'iiday, mar afraad baan faa'iiday, mar shanaad baan faa'iiday, mar lixaad baan faa'iiday, mar toddobaad baan faa'iiday. Okay, maxaa cause gareeyay inaan faa'iidno? Waxaa cause gareeyay inaan faa'iidno reading candles baanu samaynay, waa soo akhrisanay candlekii. Waxaan kaloo ku dadaalnay inaan waxaan kaloo sameynay dadaal fara badan oo ku saabsan inaan anagu taxliilino suuqan. Waxaan soo akhrisanay newska socda, waxaan soo akhrisanay newska kala duwan. Waxaan iska ilaalinay lacagta USA, maadaama mudaaharaad uu ka jiro maanta oo ay tahay 3da bisha, lacagtiisa crisis ba hoos u dhac baa ku imaanaya. Okay, decrease baa la yidhaahdaa. Decrease waa hoos u dhac, increasena waa kor u korid. Marka decrease bay noqonaysaa lacagtiisa, hoos bay u dhacaysaa. Dhaqaale ahaan Maraykanka hoos buu u dhacaya. Maxaa yeelay haddii mudaaharaadyo ay waddanka ka socdaan, ay waddanka ay dagaalo ka oskeeya u galo ama dagaale kalaba, lacagtiisu way dhacdaa, waayo dhaqaalihiisu tabar badan uu ku taagan yahay ma sii jirayo. Waa Somali Star Online Training oon ka barano cashiro kala duwan. YouTube-ka haddii aa u baahataan waa iga soo geli kartaan. Oo halkan waxaan ku diyaariyey cashiro fara badan oo forex halkaasi kugu jiro. YouTube waxaan kusoo gelaynaa keliya Somali Star Online. Halka akhriso Somali Star Online si ay u qoran tahay. YouTube-ka cashiro fara badan baa ka faa'iideysaan oo forex kala duwan ah, oo cashiro kala duwan oo min bilow ilaa iyo kor aad ka imaanayso, up aad kasoo noqonayso, basic ilaa up aad ka imaanayso. YouTube-ka ayaa ka fiirin kartaa. Saas isugu xigan canalskaa soo gelaysa, all video waad dooranaysaa. Home markuu keeno videos baa leedahay, videoyada dhan baa arkaysa YouTube-ka ku jira. Sida kale groupkeena waa soo geli kartaan, English Somali Star Online. Halkan waxaa ku jiro arday ka badan 1600 oo arday in ka badan baa ku jirta, 1645 members oo arday. Halka ka fiiriya oo member inaad ka noqotaan baa la rabaa groupkani, oo cashiro forex ay ka buuxaan iyo cashiro luqadda Englishka ah. Groupkan si fiican u fiirso. Invite in lagu sameeyo ayuu intaan rabaa. Waa la invite garaynaya qofka soo codsadayaasha, waa invite baan u sameyneynaa. Laakiin anaga waxaan u baahannahay inaad aragtaan 1645 members ayaa halkan ku jira. Okay, member waa ka noqon kartaa. Waxaad soo qoraysaa magacaaga. Hadda waxaa new nagu cusub 92 new, waxa weeye new members, macnaha xubin bay ka noqdeen groupkan oo ahaa English Somali Star Online, oo laga helayay cashiro fara badan oo basically ah. Okay, English Somali Star Online group haddaad soo gasho, English cashiraa ku jiro, cashiro computer ku jiro iyo cashiro forex ah. Memberska waxay sii marayaan, la soco, 1645 member. Okay, hadda tallaabaan sii qaadayna. Cashiradana saasa uga faa'iidaysan kartaa, halkaasi ku wada jiraan, iyadoo step by step aan uga faa'iidaysan karno. Waa Somali Star Online Training. Casharadaasi halkaasaan kasii faa'iidaysan doonaa. Sida darteed, fi amaan Allah wasla.